Waxaan la hayaa dad badan oo intay isbitaalladii ka daaleen lagu daaweeyey qur-aanka Ilaahay oo ku caafimaaday. Kuwa intay Samsam tageen iska biyo cabay oo ladnaaday, waqti dhimasho lagu xukumay, dhakhaatiirta waxba kaama qaban karno baa la hayaa. Kuwa intii dhiga 3 bilood baa ku dhimanaysaan sadaqa la baxay oo Ilaahay caafimaad siiyena waa la hayaa. Waa wax mujarab oo la taaban karo. Marka qur-aanku xisi iyo nafsiba daawo u yahay, in la kala reebo maaha. Marka ruqya macnaheedu maxay tahay? Tufid aqsan waa tufid. Macnaheedu maxay tahay? Maxaa loola jeedaa ruqya? Waxaa la yidhi atacwiid billahi min ashaytaan wajaan, waa in laga magangalo jinni iyo shaydaan wixii iyo aafaadkii kaloo qof ku dhaca baa lagu fasiray. Ibn Athiir sheikh le wuxuu ku fasiray alcuudatu alatii turqaa biha saaxib alumma saaxib alaafa kalxuma wasarci oo kaleeto. Waa qof dhib ku dhacay ama xuma ama sarci ku dhacay oo lagu tufay, markaas caafimaad. Asalaamu calaykum. Soo dhowo. Kursi may kursi ma leh. Isdilaaxana culammadu waxay ku fasireen, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa wax alla wixii qur-aanka iyo ducaa iyo ama asmaada Ilaahay oo qof lagu tufayo loola jeedo inuu qofkaas ku caafimaado. Iyadana macnaheeduna intaas buu noqonayaa sharci ahaan. Marka waxa ruqyo la yidhaahdo waa laba nooc, nooc saddexaad ma laha, laba nooc weeye. Waa mid mashruuc ah oo Ilaahay jideeyey oo wataynu hadda ka hadlin sheegsheeginay, oo qur-aankii lagu akhriyo qofka, adkaartii iyo axaadiistii ka sugnaatay nebiga lagu akhriyo. Taas waa mashruuca weeye, waana waxa weeye waa tan la ogol yahay inaan isku daaweyno. Wayadullu dalika ma fi lxadiis alai slam rajulun farqiya qaala man istaaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Qofkii anfici kara walaalkiis ha anfaco, yaa xadiidka nebigu ina leeyahay. Cawf ibn Maalik baa wuxuu yidhi waxaan jaahiliyadku isku tufi jirnay intaan nebiga iska soo dirin oo diintu soo degin. Marka nebigu wuxuu yidhi bal waxaa isku tuftaan ii sheega. Wuxuuna yidhi laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirk, wixii aan shirki ku jirin wax dhiba ma laha, wixii shirki aan ku jirin shirki wax dhiba ma laha. Ruqyada labaad waa mid khayr mashruuca ah oo taas ka soo horjeedaa, oo weeye wax mujtamaca wax shirki ku jiro ama wax jaahil laga yahay macnaheeda aan la aqoon, taasuna waa xaaraam oo wax bannaan maaha. Xadiidkii nebigu uu ahaa ina ruqa watamaa'ima watawallata shirkun, waxa weeye waa shirki waxaan la xirayo laisku tufidda noocaasa waa shirki, waa gaalnimaba, dembi micni maaha, waa gaalnima laga hadlaya. Shirki maxay waxa dembi ka weyn weeye. Ahmiyad ay leedahay ruqyadu marka maxay tahay? Mawduuca aynu ruqya leenahay aan ka hadlino muhiim ma inoo yahay mise inooma aha baynu wax yar ka leenahay. Ruqyadu waxa weeye waa min abwaab alkhayr, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay, Ilahay ummadda u soo dejiyey oo loola jeedo qof isku daaweeyey qur-aanka Ilahay ducooyinkii soo arooray. Marka waa nooc min araxma, saa in loo fahmo yaa waajib ah. Marka cilaaj bilqur'aan culimmadu markay faalleeyeen, dabcan ay fiirsheen aayadaha ku soo arooray qur-aanka oo shifo ka hadlaya, afar aayadood baa si toosa loogu soo qaatay kelimada shifaa ah. Saddex ka mid ah raxmatu fi suduuriyo bay ka hadashay, hal mid baa waxaa laga hadlay naxliga oo casalkii ah. Marka culimadu waxay yidhahdeen saddex saddex afar meelood saddex meelood ruqyada waxaa weeye shifuhu qur-aanka Ilaahay iyo axaadiistii buu ku jiraa. Rubuc ka midana waxaa loo soo reebay casalkii wixii maadiyaadka ah iyo dhakhaatiirta kiliinigoodii iyo qaliinkoodii baa loo soo reebay. Waa markii si fiican loogu tadabburo aayaadka ku soo arooray qur-aanka oo shifo toos uga hadlaya. Dabcan waa afar aayadood, saddexna waxay ka hadleen ruuxaaniyaadkii cilmi nafsigii, midna waxay ka hadashay cilmi maadigii. Nebiga waxaa ka sugnaaday inuu Jibriil ku tufay oo nebigu xanuunsaday, Jibriil ku tufay xadiidkii ah bismi illaahi yubriik wa min kulli daa'in yashfiik, Ilaahay ku caafimaad siiyo, kullu daa'ana Ilaah kaa nabadgelyo. Rawaa Muslim baa wariyay xadiidkaas. Faqowluhu wa min kulli daa'in yashfiik waxay ku tusinaysaa kulli daa buu yidhi, waxba kama reebin. Marka wuxuu kulminayaa anwaac amraad nafsiya walcudwiya, cuduradii jasa ku dhacay ama nafsiga ah o dhan buu kulminayaa. Xadiiskaasaa daliil u ah oo min kulli daa buu yidhi, ma dhihin amraad nafsiya ama amraada ruuxaaniya, waxba laguma qayidin, wax qeyda loo sameeyey ma jiraan.
Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay: alqur'aan huwa shifaau taam min jamiic aladwaa alqalbiya walbadaniya. Qur-aanku waa shifaa taamka ah cuduradoo dhan, ama qalbigaada ama badani ahaado, wax walba wuu daawo u yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Sacdina wuxuu leeyahay: fashifaau lisdaman alqur'aanu caamun lishifaa alqulub wa shifaa abdaan min aalaamiha wa asqaamiha. Isaguna sheekhaas mufasirka weyn oo qur-aanka tafsiirka weyn leh wuxuu yidhi: shifuhu wuxuu kulminayaa amraad alquluub iyo amraad alabdaan. Marka ruqyadu waxay kulminaysaa cudurrada oo dhan. Marka dadka ra'yiga ku dhahaya nafsi keliya loogu talagalay, waxba kama jiraan, waa haddaan daliilkii aan darsin oo aan fahminin. Xadiid kale Caaisha waxay nabiga ka warinaysaa, markuu marid loo u yimaado ama loo keeno, nabigu wuxuu dhihi jiray: adhib ilbaasa rabba annaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilaahow, si cudurka qofka ka qaad, adigaa shaafiya, shifo kale ma jira shifaaga maahine, shifaa laa yuqaadiru saqaman, aan waxba dhiba ka tegaynin xanuuna. Marka waa caam, xanuun gaar loogu yeelay nafsi ama jasadii maaha, ee kulli waa kulminaysaa wixii oo dhan. Marka macnaha markay ruqya sharciya leedahay isku daaweeyo maaha macnihii dhakhaatiirta iyo maadiga laga tago micnuhu maaha, laakiin labadaba Ilaah inoo jideeyey inaan qur-aankana isku daaweyno, daawadii kale oo mubaax ahaydna dhakhaatiirtii iyo wixii kale oo la maalmaalo maadiga lagu magacaabo, labadaba in laga faa'iidaysto Ilaah baa inoo baneeyey oo midkoodna ma reebana. Dabcan nusuusta sharciya oo kitaabka kusoo aroortay waa fara badan tahay, aayado badan ba ay qoraan. Qur-aanka dhan kullu waa ruqyo. Qur-aanku waa kalaamullah, waana mubaarak. Meesha ka magashid waa meesha kaleeto, intaad haddaa soo akhrisid ruqyada waa kuu sugnaatay, laakiin aayaad gaara soo arooray oo axaadiis kale soo aroortayna waa jiraan. Haddaa kuwa taqaanina, alxamdulilah. Haddaadan aqoonna, intaad taqaanid baa akhrisanaysaa, waa barakaysan tahay. Qur-aanka Ilahay barkada waa wada leeyahay. Dabcan inta soo aroortay muhiimka ugu waaweyn suurat alfaatixa inay ruqyo tahay nabigaa sheegay, waana suurat faatixa dee waa suuratu shifa, magacyada waxaa ka mid ah suuratu shifa baa la yidhaahdaa, waana ummul qur'aan. Marka barakadu inay badan tahay waaba qur-aanka o dhan oo sharciga shareecada o dhan wuxuu ku yahay baa la yidhi suuraddaas faatixada. Xadiidkii qoladii kusoo ooyatay saxaabada ahayd oo ninkii masku qaniyay badooq la xanqinay, xadiiskaasna waa jira oo sugan oo saxiixa, oo intii laga seexday ay martigelin waayeen. Marka dambeeto ninkii sayidka uu ahaa oo baalqaninay kabacdi ay yidhahdeen: "War waxaad wax tufa bayd ku jiraan?" Haabay yidhaahdeen, laakiin jucli noo yeela, waxna siiya wataan ka seexateena. Waa idin siinaa bay dhaheen, waa kula heshiiyeen. Faatixaduu ku akhriyey Abudar radi allahu canhu, ninkii waa biskooday, waa ladnaaday. Marka haddee sun dibaqalooc nafsi lama dhihi karo, waa maadi, waa cudur maadiya. Ilahay baana ku shifeeyey, huwa shaafi, huwa naafic wadaar. Suurat albaqara guriga lagu akhriyaa la yidhi waa nimo soo galo iyo shaydaan guud ahaan. Aayado ka midana gaar baa loo sheegay. Aayad kursiga waa taqaaniin, aayadda ugu weyn qur-aanka oo haddii la akhriyo, haddii qofka xifdisa, qofka habeenka akhriya markuu seexanayo waa ilaa subixi qof malaa'ig baa xifdisa. Dubri salaad akhriyo joogteeyana waaba jannadaba loogu bishaareeyey. Aayadaha u dambeeya, aayatee u dambeeya Albaqara goona u soo arooreen. Adigu qur-aankii laga dhammaan mayo, saan sheegnay, aayadaha sixirkaa jira, aayadaha xaas baa jira. Marka mid walba meesha ku habboon tahay in lala aado bay ku fiican tahay. Sidoo kale laba qulacuudu iyo qulwallaha iyo qulkaafiruun intaba axaadiis ba ku soo aroortay oo qofka haddii la sixiro, yani sababta ku soo degeen baaba ahayd mucwadateynka in nebigii la sixray alayh salatu wasalaam, oo markaas xilfurkii looga dhigay labada mucwadateyn lagu soo dejiyey. Marka aayad waa la akhriyaba gunti ka furmisay ilaa uu ka caafimaaday. Marka qofkii intaas yaryar xataa qabsada, suuraha yaryar, adoo aan suurad weynba isku dhibaynin, Ilahay waa ku xifdinayaa. Oo adkaaru lmasaa, adkaaru sabaaxa joogtaysid, adkaaru noom, Ilahay baa ku xifdinaya. Intaasaana kugu filan inay kaa xifdiso cuduradoo dhan, sixir ha ahaado, cayn ha ahaado, wuxuu raba ahaado. Dabcan ka hortag iyo daaweyn labadabana waa gashaa. Adoo laban baa adkaarta la akhrisa, asay ku ilaaliso. Haddaad jiratidna Ilaahay cudur waa kaa qaadaya hadday akhrisatid. Axaadiidtu sidoo kale waa badan yihiin, ma soo koobi karno. Dhowr xadiis baan isxusuusinaa keliya.
Waxaa ka mid ah acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, xadiiskaas ka mid ah, inaad ka nabadgeshid wax alla wixii shar uu abuuray. Marka waxaan soo gelayn ma jiraan. Markaa sharka ilahay abuurtana ka magageshid, insiga jinna waa kulli waa soo gelayaan, wax wuxuu ku yeeli kara ma jiraan haddaad si niya u akhrisid oo ikhlaas leh. Waxaa kaloo ka mida acuudu billahi taamaati min kulli shaydaanin wahama min kulli caynin laama, shaydaankii iyo ilcaynkii meelaha ka magageshid. Bismi illaahi alaatan, acuudu billaah waqudratii min shari maa ajidu uxaadiru, sabc mara la yidhaahdo baa ka mid ah. Ilaahay ka magageshid wax alla wixii dhib aad dareemaysid, Ilahay waa kaa qaadaya. Dabcan waa soo koobaya, sharaxaad baan oo baahnaan malaynaya, xadiista badankeeda waa taqaaniin. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim, waa aayad qur'aana, saddex goor qofka yidhaahda iyadana waa sabaax iyo masaa waa lagu xifdin karaa oo xifdiga Ilaahay iyaad ku sugan tahay. Waxaa kaloo ka mida bismi illaahi arqiik min kulli shayin yudiik min kulli nafsin aw caynin xaasidin Allah yashfiik, bismi illaahi arqiik. Wuxuu la mid yahay xadiidka aan laad lahayn Jibriil nebigu ku tufay oo kaleeto. Wuxuu nebigu dhihi jiray qof markuu yimaado: laa ba'sa calayk duhuur insha Allah, dembigii dembi dhaaf kuu noqonaysaa oo waxaan dhiba laga daahirinaya. Oo qofka muslimka ah wax dhiba ma asiibo ilaa hadduu asiibo oo ku sabro dembi dhaafa u noqoto ama daraja siyaadis, labadaa way kuu noqon kadhaa. Marka innagaan adkaysi lahayn oo leedkalaga maahine, faa'iida inoo tahay jiradaan jiranayno, imtixaanka layna siinayo khayr buu inoo yahay, ama daraja siyaadis ama dembi dhaaf buu inoo noqonaya. Marka axaadiistana intaasaan ku soo koobayaa. Dabcan waa fara badan yihiin, laakiin waqtiga waa kooban yahay. Marka adigu meesha waa meesha kaleeto. Xasbiya Allahu laa ilaaha illa calayhi tawakaltu huwa rabbul carshi cadiim, toddoba gartaa tidhahdeedana xifdiga Ilaahay baa ku sugan tahay. Marka waxaa kaaga filan kaas kitaabka yarka oo Xisn Muslim baa ka wada helaysaa ducooyinka noocaas badankooda, ama kitaab kutub ruqya sharciya la yidhaahdo, iyadoo saddex noocaa jira, iyadoo mudawala dhaadheer fara badan oo dabcan marka taa akhrisid qur'aanka suuradaha wax laga soo qaadanaya ma jiraan, iyo axaadiis fara badan baa la taxaya. Mid mutawasina waa jidhaa, mid mukhtasarana waa jidhaa, hadba kii aad awoodid iyo hadba saa u baahatid baad ugu xasanaysaa. Marka kutubtaa loogu noqonaya wixii looga baahdo. Waxaa kaloo isweydiin leh in la isdaaweeyo ma sharci ba oo ma laynoo baneeyey? Macnihi fuqahaduna waxay isku waafaqsan yihiin ruqyadu inay tahay jaa'is haddii lagu fuliyo dariiqada sharciga ah oo shuruuddoodii ka dhammaystiro, lagana khaali yeelo wax shirkiyaad ah sida sixirkii, shacwada iyo wixii o dhan laga saaro. Taasna waxay ku sugnaatay axaadiis nebiga baa inoo sugtay, oo xadiis nebiga hadda uu lahaa ninka caraabiga weydiinaya baa ka mid ah, Ilahay cudur ma soo dejin, hadda uu soo dejiyey qof yaqaan iyo qof aan aqoonba. Xadiid kaloo Axmed iyo Tirmidi ay wariyeenna wuxuu nebigu ku leeyahay, qaala qultu, saxaabi wuxuu leeyahay, rasuulka waxaan ku weydiiyey: ara'ayta ruqya nastaruha, ruqyadaan tufid aan isku tufinno iyo daawaynta aan dalbayno oo qadarta Ilahay miyay wax ka celinaysaa? Faqala sal slam: nacam, hiya min qadar illah, laftigeeda qadarta Ilaahaya. Ducada aad ducaysanaysid, tufidda aad tufisid waa min qadar illah ah. Marka halkaasna waxaa la xusaa mar daacun ka dhacay waqtigii Cumar bin Khadaab. Ina waxaan malaynayaa Mucaad buu ahbaan ninkii yidhi, intuu yidhi meesha geli mayno, daacuun baa ku jira. Suu ma qadartii baa ka cararaysaa? Markaasuu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, qadartii baan ka cararin, qadartii baan cararina. Marka qadarta Ilaahay bay ka mid tahay iyaduna, ee maaha wax ka baxsan qadarta Ilaahay. Alasbaab sharciya fi tadaawi, asbaabta sharciga oo xag daaweynta ah, adawaa sabab shifaa'i walmusabib wallah. Daaweyntu waa sabab, laakiin musabibku waa Ilaahay. Ilaahay baa wax shaafiya. Marka adigu markaas daaweynaysid waa sabab ka dhigo, laakiin ha u qaadanin inay daawadu la soo wax ku tarayso. Ilaahay baa daawada bixiya, shifaha bixiya, dhulkana isaga keena. Marka tan hore laba nooc weeye asbaabtu. Nooca hore waa asbaab sharciya, ka qur-aanka iyo kale ducasaan soo sheegnay, si mitaalkii Abi Saciid Khudri faatixada ku aqriyay ninkii dabaqalooca way uguma tiri annaha ruqya. Yaa kuu sheegay inay ruqyo tahay? Nebigu micna u qiray inay ruqyo tahay. Nooca kale waa asbaab xisiya iyo maadiya, oo dirisi sidii amba dhir baa qof ku daaweysay ama daawa ku daaweysay, kiniin iyo wixii la mid ah, taasuna waa bannaan tahay.
Marka waxaa shardi ah inaadan adigu aadan dhihin daawadan Ilaah baan ku caafimaado, caafimaad ka helay, Ilahay baa caafimaadiya, inaad u adiifisid baa shardi ah. Daawada waa asbaab keliya, laakiin shifaha Ilaahay baa bixiya oo gacantiisa ku jidha. Shuruudda ruqyada marka maxay tahay? Maxaa shardi u ah? Leanna wax u tufa oo dadkii hadda waa farabatay, meel walba meel baa laga furtay. Shuruudda ay leedahay waxaa ka mid ah afar shardi bay culammadu sheegaan oo in laga maarmaan ay tahay si wixii loogu magacaabo ruqya sharciya ay u noqoto. Awalan, an takuuna bikalaam illah, waa in kalaam Ilaahay tahay, ama biasmaa'ihi wa sifaatihi aw kalaami rasul sal alay wasalam, wax nebigii ama Ilahay ka sugnaa waa inay tahay, Qur'aan ama xadiid uu xusuusay waa inay tahay. Tan labaad, waa inay bilisaan Carabiya tahay ama bimaa yucrafu macnaahu min gayrihi, ama wax miciisa la garanayo. Dabcan shardiga labaad, culammadu qaar baa yidhi waxaan Carabi ahayn waa mamnuuc, lama ogola, laakiin rag kalaa diidana waxay yidhahdeen maya, haddii waxaa la fahmaya macnaheeda aan wax shirkiga dhibana ku jirinin, falaa wax dhiba ma jiraan, waa lagu ducaysan karaa. Haddaad Soomaaliya ku ducaysan, Ilahay Soomaaliya Ingiriiska iskugu mid iyo Carabiga. Marka taasaana xoog weyn, qof wixii tabarta inuu ku ducaysto, laakiin waxaa la diidaya waxaan la fahmaynin micnihii baa laga cararaya bes. Ta saddexaad, an yactaqida bianna ruqya laa tu'athir bidaatiha iyo biqadariha biqudrati illaahi tacala ruqyad rabbina wakawataada sheeginay inaad u ictiqaadin tufidaan inay ku daaweynayso oo aad caafimaadka iyagoo ka helaysa, ee inaad tirahdid tan waa sababtii Ilaahay baase i caafinaya oo i shaafinaya. Tan afaraad, waa inay wax shirkiyaada ama muxaram ah ama bidca ah ay ka maran tahay waxa lagu tufayo, oo waxaan Qur-aankii iyo sunnihii ku sugnayn inaan lagu daraynin. Waxay rabaan ha noqdeen, ama af Carabi ku dheh ama Soomaaliya ama Hindi waxaad ku dheh, haddaan sunnihi iyo kitaabkaas waafaqsanayn ruqya sharciya la dhihi mayo. Marka sifaadka laga rabo qofka wax tufayana yuu yahay? Qof kasta inuu iska tufo maaha, isaguna shuruud baa laga rabaa. Qofka tufaya awalan waxaa weeye waa inuu yahay qof muwaxida oo tawxiidkiisu khaalis yahay. Nin dowdaro iska meel damdamalaha inaad wax ka akhrisidaan wax ku akhriyo ma bannaana. Waa in qof la hubo tawxiidkiisa uu khaalis yahay oo cibaadadiisa iyo camalkiisa kulli qof lagu kalsoon yahay waa inuu noqdo. Waa inuu yahay qof aaminsan kalaamka Ilaahay inuu ta'atur ku leeyahay jinka iyo shayaadiinka, ee uusan wixiisu tijaabiya aysan ka ahayn iyo shaki. An yakuuna caalim biaxwaal jinni washayaadiin wa madakhilihim cala insi, inuu caalim yahay, uu og yahay axwaasha jinniga iyo shayaadiintu iyo see u galaan bini aadamka, waa inuu wax ka yaqaan. Waxaadan qof faraha la gashid maaha. Haddaa faraha adiga baxar baa geli karta, waxaad qodaa isku farafaraysa. Marka waa inuu cilmigeeda leeyahay markuu banbaxayo inuu wax tufo. An yakuuna mubtacid muxaramaat iyo munkaraadka saa sheegay waa inuu ka fogaado oo aan wax khuraafaad uusan soo dhexgelin ruqyadiisii. Inuu dikriga Ilaahay nin laasime yahay oo uu qof toosan dikriga ku toosan inuu yahay. Inuu niyada u khaalis yeelo in waxaan ula jeedo daawo qofkaas Ilaahay uu uga baryayo inuu maxaato uu ku daaweeyo. Inuu xifdiyo salaada jamaacada iyo masaajidda uu ku xiran yahay oo qof ehlu salaada oo mustaqiim oo istiqaamad ka muuqata waa inuu yahay. Iniman masaajid ba imaan ama aad ku arkinba inaad wax ka akhrisato aday nacasnimo kuu tahayba. An yakuuna multasiman bilkitaab wasunna, waa intay dhaqankiisa ka muuqato inuu multasima yahay oo sunnihii iyo diinta ilaalinaya inay ka muuqato waa inuu yahay. An yaktuba alasraara wa yaxfid acraad almurqa calayhi, waa inuu nin sir leeyahay oo qofku ku tufayo usan asraartiisa iyo wixiisa cid kale u sheegin la wadaaginin. Waa inuu amraad nafsiya iyo farqa u dhexeeya caynkii sircii waa inuu kala saari karo oo amraaddaas cilmi u leeyahay intay awooddiisa. Intaa hadduusan qofkii lahayn in u banbaxo tufid ma bannaana. Wuxuu noqonayaa qof jaahil oo been sheegtay buu noqonaya, waana ku dambaabayaa dembigaasina, macsina waa noqon karaa, ilaa shirkina waa gaarsiin karaa. Waxyaala waxaa jira marka qofka inay muhiim tahay in la ilaasho. Maasha Allah. Waxyaalo waxaa jira loo baahaya qofku inuu ilaasho markuu wax tufayo. Waxaa mustaxab ah in qof wax tufaya iyo ka lagu tufayo inay dhahaara yihiin. Marka wax lagu tufayo ay weyse qabaan waa fiican. Qiblada inuu jeedsado qof wax tufaya yaa fiican oo laasima loo baahan yahay. Lusuum baraaqi walmarqa linusuusi ruqya, waa inay nusuustii soo aroortay aysan dhaafinin.
Oo waxa ay akhrinayaan ay micnihiisa fahamsan yihiin. Oo qofka wax tufaya waxaa fiican inuu qofka wax ku tufaya maqashiiyo wixii uu ku akhriya, aayaadkii iyo xadiidkii iyo ducadii, si qofkii khushuuc u helo, ugu ta'athuro iyo hoos wixii u wada akhrisan. Marka qofkii kalfisku ta'athur la wadaago. Waxaa kaloo la rabaa inuu qofku tufid, nafsi baa la dhahaa, waa nafk latiif weeye, inuu qofku tufo baa iyadana laga fiican markuu akhrinayo ama markuu akhriska dhammeeyo. Dabcan tufidaas inuu caliya xaa ka tufo looma baahna, waa khalad. Laakiin haddii wax yar iska raacdo aan baasi lahayn, wax dhiba ma leh. Waxaa kaloo la sug fiican oo wanaagsan inuu qof wax ku akhrinayo ama foodiisa qabto ama meesha xanuunsa uu gacanta saaro qofka wax ku tufaya, isagoo iska ilaalinaya. Haddii qof lagu tufayo uu qof dumar yahay, waa xaaraan inuu taabto. Qofka ragga raggii waa taaban karaa, qofta dumarka hadday dumar ku tufisa waa taaban kartaa, laakiin nin ragga inuu qof dumara taabto marra uma bannaana, isagoo ku xeelaysanaya waa ku tufayey, qur'aan baan ku akhrinayay. Hadda qur'aankii baan kuu ogolay inaad taabatid, marka akhrintaadii adaa isburinaysid. Waa isfahminaa, soo maaha? Qur'aanka akhrinaysay iyo xadiidka ku akhrinisay baaba kuu diidan inaad naag ajnabi taabatid. Marka qur'aan baan akhrinaya iyo ku ducaysanaya iyo naag baan taabanaya isma raaci kadho. Taasna waa inuu iska ilaasho. Raaqiga inuu ku cesho aayadaha qaarkood, hadduu arko qofku ku tufayey inuu ta'auray oo khushuuc ka arko, inuu aayaddii saddex goor ku cesho waa bannaanta, wax dhiba ma laha. Dabcan raaqigu waa inuu niyeysto inuu qofkaan anfaco, Ilaahay u weydiiyo shifo oo uu hanuuniyo. Culammadu waxay yidhaahdaan qofka xataa haddii jin ka hadlo oo jinkii la waxeeyo, inuu jinkii dagaal shiiku kula ordo maaha. Jinka tiisu waa nebiga loo soo diray, isoo kale weeye, mukalafiin weeye, in la hanuuniyo, in laisku dayo weeye. Hadduu muslim yahay, haddaa islaamta qofkii ka bax, hadduusan misaan ahayn wuu islaami kara haddii la wacdiyo oo diinta loogu yeero. Marka shiikhu waa inuu waxaas yaqaano, waa marka leeyahay waa inuu caalim yahay, wuxuu leeyahay taasaa ka mid ah, usan wixii dagaal iyo qabqab ka dhigaynin. Waxaa kale oo la fiican in hadba usluubka mukhaatabka la hadlayo, lafdiga uu ku hadlayo inuu ilaaliyo. Qofka hadduu isku tufayo maalan, arqi nafsi waa inuu yidhaahdo. Hadduu qof kale ku tufayo, arqiika waa inuu yidhaahdo. Haddii dad badan, arqiikum. Marka xaaladda hadba nooca dadka lu tufayana waa inuu ilaasho usluubka khitaabka uu jeedinayo. Dabcan tufiddu mar bay noqon kadhaa, asbuuc bay socon kadhaa, hadba duruuftay ku xiran tahay qofka xanuunka haya intuu la egyahay. Qof hal mar ku filan tahay waa jiya sahlan, ilaah ku caafimaadiyo, waa dhacda. Qof asbuuc u baahan, bil u baahan, waa duruuftu waa kala duwan tahay. Marka inta qofku baahan yahay isaga qiyaasiya, marka iyaduna waa waqtiga la dheeraysiin karaa, wax dhiba kuma jiraan. Qofku marka aayado keliya ku gaabsan karaa ama xadiis ku gaabsan karaa oo ducooyin soo arooray. Hadduu labada isku darana ka fiican, oo aayadihii iyo xadiis soo arooray isku darana waa sida fiican. Haddii qofkii raaqiga uu arko qofkii wuxuu qabo inay sixir tahay iyo wax noocaasa, waxaa loo jideeyaa oo khaas inuu ugu akhriyo macuudateynka, siaynu sheegnay. Sabab sixirka aad ba u furtaa oo dee ujeedada soo dejiyay nebigaba sixir furkaasay ahayd. Marka iyaga aad iyo aad tawaatur ku leh sixirka. Raaqiga qiraa'ada korna waa u qaadi karaa, hoosna waa u qaadi karaa baa, laakiin sawdka inuu muctadil yahay oo qofka uu ku tufayo uu maqashiiyo baa khayr badan. Intaasna waa waxyaala axwaasha laga rabo qof markuu tufayo inuu ilaaliyo oo iska ilaasho. Caynka iyo sixirka iyo waxaan la waxaynayo in qof mar ku dhaco lagu tufo keliya maahine, wiqaayay leeyihin, ka hortag bay leeyihin, ka hortag bay leeyihin. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj waa iyada ahayd, oo ka hortaga ka khayr badan kadabatagga iyo cilaajkii. Marka duruqyo badan baa waajiba inuu qofku ilaaliyo si uu wiqaayo u helo. Waxaa ka mid ah awalan salaamatu alcaqiida min atalabusi bishirk. Qofku waa inuu ka nabadgalo inuu ku dheehan yahay shirkiyaad iyo waxa khuraafaada, waa inuu ka baxo si uu uga nabadgalo inaan sixirka iyo wixii qabanin. Quwatu tawakul cala Allah, inuu Ilaahay u kalsoon yahay, inuu Ilaahay naafic daariga yahay, waa inuu kalsooni 100% ku qabo. Dabcan shareecadu diinta Ilaahay ma ogola in bal Qur-aanka aan ku tijaabsho, diinta Ilahay tijaabo ma gasho.
Ilaah kalaamkiisa weeye, rasuulkii nabigii kalaamkiisa weeye, midna tijaabo ma galo. Qaala Allahu baa lagu yidhi, qaala rasuulullaahi, itibaac maan wax kaloo kuu furan ma jiraan. Marka ha la iska ilaasho, bal aan ku fiirsho, ha laga daayo qur-aanka iyo xadiidka, midna ooma baahna. Tan kale, khoof inuu Ilaah ka baqo qofkii waa shardi ah, uusan cid kale ka baqinin. Hadduu qofku is yidhaahdo waa lagu sixirayo, ma socon kartid, ma bixi kartid, hadduu ilaah midna uu shaqaysan mayo. Marka baqida Ilahay baa iska leh. Alkhawf min Allaahi baa layna ka rabaa. Laakiin waxaan makhluuqaadka kaleeto laa nafcahu walaa daar, mana anfaca waxaana ma dhibaan ilaa biidni illaah. Wixii Ilaahay moo keliya baa wax kaa kugu dhici kara. Waxaa kaloo oo laiskaga ilaashaa inaad salaadda aad ilaalisid oo jamacaad ku ilaalisid. Markaad salaadda ilaalisid, dabcan dahaarada waa ku ilaashan tahay, jamacaadka baa la tukanaysaa, insiga jinniba dhibkooda waa ka nabadgelaysaa insha Allah. Dikriga Ilahay inaad badisid, awraadi sabaaxi, adkaari sabaax, adkaari masaa, adkaari noom, khuruuji min albeyt, ducooyinkaa faraha badan waa inaad iyagana aad isku ilaalisid oo waardiya ka dhigatid. In dabcan guriga laga daahiriyo wax musawiriyo ey iyo aalaatu lahwi iyo waxaasna waa inaad gurigaaga ka dhowrtid. Haddii kale adaa shaydaankii jiniga u yeertay haddaa waxaas aad gurigaaga dhigdhigatid. Ducadii inaad isducaysatid mar walba, adducaa huwa alcibaada, waa xadiis saxiixa. Marka ducada iyada waa laga maarmaan oo cibaadada dhan ba ducada ku soo aruurtaa. Suurat qur-aanka inaad akhrisid oo aad joogtaysid, maalin walba inaad leedahay qayb qur-aan oo akhrisid, ha ku yaraama kuu bata haddii awoodda, jus, laba jus, nus jus, ninba awooddiis, iyana waa laga maarmaan. Khaasaan guryaha, guriga suurat Baqara loo akhriyo, suurat Baqara loo akhriyo, jinni iyo shaydaan midna ma soo galo. Ka bacdina waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay aklu sabci tamaraat cajwati Madiina, ka toddoba xabo qofkii subci cuna, iyadana waa sixir kuma qabtaa la yidhi. Laakiin dee inagu cajwada hadda ma haysano, ducadaynu kaga leexanayno. Iyo ruqya sharciya inaad mar walba isku tuftid adigu adoo caafimaad qaba. Intaasoo dhanna waa waxyaalaha laskaga ilaasho in waxyaalahan dhibkaanu ay kugu dhacaan. Asbaabta ay ku anfac, asbaab nafci biruqya sharciya, asbaabta ku anfacdo maxaa ka mida bayn waxay iyadana ka leenahay? Macrifata xaqiiqati jaliyati bianna calaaqata cibaadi bacd bacd hiya nusx warshaad. Waa in qofku horta hore shuqule waxaa weeye inuu qof wax anfaco oo u naseexeeyo qofka walaalkiisa, waa inaad fahantid, qofkiina loo sheego toos ahaan inuu Ilaah macaamili karo oo iskhasab ahaan in qofka aad turjubaan ka dhigatid, oo wixii Ilaahay aad oga baahan tahay toos Ilaahay u weydiiso. Taasaa ugu nafci badan. Soomaalida waxay tidhahdaa wadaad gurisa wadaad uma noqdaa, waa been oo hadal beena, mahmaa khaldan weeye. Wadaadka ninka ugu habboon gurisa saaga weeye, naftiisana saa ugu habboon, sababto saa dhib iska warqaba, Ilaahna cid uguma sokeeyo. Marka in soo akhriyo sida ugu fiican weeye. Tan kale ahaa waataan hadda sheegay, qofku gurigiisa iyo ehelkiisa iyo ilmihiisa inuu ku tufo isagaa ugu awleysan, inuu cid kale ugu yeero waa laga fiican yahay. Isaga dee Ilahay uga bogsayso aad baryo, dhibkana isaga haysataa, ikhlaaskii tadarrucii markaas isagoo badanaya oo ilxaaxa ku sameeya ducadiisii, sababtoo qofka dhibku taabatay waa isaga. Laakiin shiikhaa u yeertay inuusan dhibkaa ka warqayn baa iska dhici kardha, uu iska dedegsan yahay, intuu laba tuuro uu kaa tago. Laakiin aduu dhibka aduu ku taabtay, islaanta kaa jiran, ilmiha kaa jiran, adiga baa tabcaamay, Ilaahu iga aqbal, Ilaah baa kaa aqbalaya. Taasi waa sida ugu fiican oo adigu inaad iska bilowdo naftaada baa fiican. Tan kale, taasaa u asturaad badan qofkii intuu islaantiisa ugu yeeri lahaa nin ajnabi oo dhiga qur-aan ku akhri, haddii isaga xaaskiisa tahay waa ku akhri oo Ilaah xaaska iyo caafimaad ay yidhaahdo, Ilaah waa ka aqbalaya. Taasaa asturnaan badan xagga asturaadda ceebta iyo sirtii reerka.